Puntland iyo Somaliland ayaa markii ugu horeysay isweydaarsaday maxaabiis labada dhinac ah. Dhammaan maxaabiista ay isweydaarsadeen marka la isku daro waxa ay ka badan yihiin 25 qofood. Rag caan ahaa oo dagaaladii dhanka Sool markii ay socdeen si weyn uga soo muuqday baraha bulshada ayaa kasoo muuqday maxaabiistan. Muuqaalkan sida aad ka dheehan kartaan, magaalada Hargeysa ayaa laga soo sagootiyey maxaabiis ay sii daysay Somaliland, kuwaas oo lagu sheegay inay yihiin 11 qofood. Boqor Buurmadow oo kamid ah odayaasha dhaqanka ayaa hogaaminayay, isagoo dhanka Garowe geeyey. Isagoo warbaahinta la hadlayay, Boqor Buurmadow waxa uu sheegay inaan loo baahnayn in intaan ka badan ay xabsiyada kusii jiraan maxaabiis ay labada dhinac iska haystaan. Waxaana uu yidhi: "Soomaali waa dayacan tahay, Puntland ayaana hogaan markaasi uga dhigaynaa," isagoo ula jeeday in Puntland iyo Somaliland iyadoo aan cidina dhexdooda ku jirin ay maxaabiistan isweydaarsadeen. Dhanka kale, Puntland, sida aad ka dheehan kartaan muuqaaladan, waxa ay daayeen maxaabiis ay u sameeyeen maamuus sare. Dhammaan labada dhinac maxaabiista waxaa loogu libisay suudadka kala duwan, inkastoo kuwa Puntland ay u badnaayeen maxaabiis loogu libisay suudka kalarka buluuga leh, iyadoo horey ay Laascaanood looga sii daayay maxaabiist Somaliland ah, kuwaas oo Muqdisho loo wareejiyey. Dhammaan maxaabiistan waxay ka duwanaayeen kuwii Laascaanood laga sii daayay, iyadoo Laascaanood markii laga sii daynayay maxaabiistaas loogu labisay calanka buluuga ah ee Soomaaliya dhar ka samaysan, sidaasna Muqdisho lagu geeyey. Labadan dhinac waxay sameeyeen habmaamuus sare oo dhammaan maxaabiista ay u sameeyeen. Dhanka Somaliland waxaa la sheegay in ay kaamiramaan gaar ah raacsiisay maxaabiista ay kasii daysay Hargeysa, islamarkaana ay Garowe kusii jeeday.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku hadlayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.